Magaalada Laascaanood ka sii daraya dilalka qorshaysan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Somaliland oo lagu eedeynayay ilaa iyo 42 qof oo dilal qorshaysan loogu dilay magaalada Laascaanood ayaa hadda waxay cagacagaynaysaa 80 iyo dhowr qof muddo 6 bilooda, halka Somaliland hadda lagu haysto 15 sannadood 42 qof oo welibana qaarkood laga heshiiyey oo beela kala qaateen diyo, halka kuwo kalena ay u xidhnaayeen jeelasha, kuwo kalena lagu daba jiray oo ay ahaayeen dembiye socda. Somaliland ayaa lagu eedeynayay arrintaasi, laakiin hadda maxaa ka dhacay? Dhowr iyo 80 qof ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Doraato laba nin ayaa lagu aasay. Labadaa nin waxaa loo ballamay in lagu fuliyo qisaas kale, yacni 10 cisho kadib, kuwaasi oo hore ayaa iyaguna ka dhacay aan laba fulin oo aana laysaga dabayin. Intaa kasakow waxaa jira dilal qorshaysan oo ciddii la garan laayay. Shalayto waxaa la aasay laba qof oo midi gabar tahay. Maalin walba arrintaas way dhacaan. Haddaba Somaliland oo 15 sannadood 42 qof la dilay, bal ka waran muddo 6 bilood inay libin laab noqoto tiradii, maxaa laga faa'iiday? Meeye garaadadii arrintan sameynayay ee shalay lahaa waxbaanu dilay? Waxaan rabaa haddaba inaan idin yar xasuusiyo iyaga laftooda, ma Somaliland baa dilaysay mise cid kalaa dilaysay? Dad badan waxay ku eedeeyaan Somaliland ayaa dilaysay, halka Dhulbahanta laftiisu uu og yahay cidda dilaysay, dadkooga caqligiina ay ka warhayeen. Rag badan oo waaweyn ayaa arrintaa qiraya. Bal aan idinka maqashiiyo qaar ka mid ah social mediaha dadka ay ka dambeeyaan ee maanta dagaal oogayaasha ah iyo wixii ay shalayto lahaayeen. Ninkan bal hadda ila yar maqal inta aanad hawl kala gelin.
Ilaahay ka baqa. Dhulbahanta shisheeye ma dilo, Dhulbahanta nin Isaaqina ma dilo, nin Majeerteenina ma dilo. Iyaga afka isku soo duubtay.
Buu yidhi nin Isaaqii ma dilo, Majeerteenna ma dilo, iyagaa afka isku soo duubtay. Ninkan hadalkiisa ayuu sii wadayaa, wuxuu odhanayaa waa magaalo inkaaran oo dhibaataysan oo balaaya ka dhacday oo welibana madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya lagu dilay. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo qaadanayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la yidhi taasi intaa wixii ka dambeeyey waxa ku dhacday inkaartii Soomaali oo dhan. Dabadeedna magaaladaasi magaalo khayr lana maaha, mana dhisanta mana kortee, waxa ku dhacay inkaarahaas oo iyaga isdilaya. Wuxuu eedda ka saarayaa reerka laydhaa Dhulbahante oo uu leeyahay iyaka ayaa dadkeyga dilaya, iyaka ayaa isdilaya, iyaka ayaana afka isku soo duubtaa. Dhulbahantana wuu ogyahay, Majeerteenna idinma dilo, Isaaqna idinma dilo. Waa kan mid ka mid ah oo ganacsatada ugu caansan ama dadka Dhulbahante ugu caansan Somalilandna ka mid ahaa, ina Jabuutaawi, oo isna mar kala qiraya arrintaas.
Inta islaysa Dhulbahante waa isaga unba isxereeya, idma layso. Xataa ninka Laascaanood joogo la yidhahdo la garan maayo, dee waa Dhulbahante ma cid.
Dhulbahante ee wuxuu yidhi ina Jabuutaawi isagoo mar si cadhaysan ula hadlaayo dadkan, waxa uu yidhi waa Dhulbahantu magaaladan yaa dega, waa Dhulbahante keliya. Qofka jooga waa ay waa Dhulbahante, cidda maraysaa waa ay waa Dhulbahante. Magaalada hadday dad kale inala degaan waynu tuhmi lahayn buu yidhi. Okay, cidi meel kale idinkama iman, waa tahay ninka Dhulbahante ee magaalada joogana waad ogtihiin. Okay, intaa marka lagu dara buu yidhi in yar oo eelaya inala joogto, intiina wanagii hal maalin saarna si fiican hadalkaa dhow. Haddaba waxay tahay arrintu Somaliland bay ku eedeeyeen, waxaana lagu yidhi waad naga aarsanaysaa. Okay, midi waa dagaaloo waa kaa maanta socdo oo waa laba ciidan oo is hor joogo oo ninkii la dila de waa nin la yaqaano, waa raganimo. Kii maxbuus loo qabtana waa la sharfayaayo, iyadna waa raganimo. Kii Alla ku qaadayna waa tii Alla u timid. Cidda kala adkaanaya sida loo kala adkaada iyo sida loo kala awood batana waynu eegi doonaa. Taas waa ninka joogay Laascaanood.
Ee 15 sano haystay, ee maamulkii haysta, ee kharash ku bixinaya magaaladii. Magaaladan dhowr milyan baa ku bixi jira bil kasta, boqolaal milyanna ciidankaa iyo dadka joogay shaqaalahaygay ku bixi jireen sanad kasta. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta in nin Dhulbahanta ah oo iska jooga ama xil yar haya la dilo oy Somaliland afka usoo duubato? Waa maxay faa'iidada? Okay, ninka aan Dhulbahanta ahayn ee raganimadaa leh ee Laascaanood dhexdeeda intuu fal ka geysto ku tooganayaa, iyadna haddaad caqli leedahay, waa kuma? Kumaa ku dhac? Waa kuma ninka maanta Hargeysa intuu tago dil ka samayn kara oo nin Isaaqa ku dhex dili kara oo weliba baxsan kara oo 42 jeer ku celin kara? Maya, ninkaas wuxuu noqonayaa un nin Isaaqa. Ninka Burco ku dhex dila sidaasina nin Isaaqa, ka Boorama sidaa ka yar sameeyaana nin Samaroona, ninka Laascaanood ka samayn karaana isna waa nin reer Laascaanooda, waana Dhulbahantaa. Iska daaya, xataa Dhulbahantaha gobolada kale ayaana noqon kara. Okay, waa maxay faa'iidada iyo khasaaraha dowladdu? Eeg, khasaaray galaysaa, kharash bay bixisay, qof bay dishay, waxaa soo samaysay. Qofkan waa maxay faa'iidada ugu jirta? Qofkani ma dagaaladii horuu ku jirayoo waxa weeye godob baa loo qabaa. Meel kastay joogaan, Hargeysay joogaana laguma dhex dilo, Ceerigaabay joogaana laguma dhex dilo, meel kastaa laga heli karaa laguma dhex dilo. Ninkan Isaaq haystaa wuu u bareeraayo, sidaa tuka ayuu maxkamada saaraa, sidaa nimankays hayeen buu u bareeraayuu yidhahdaa weligeeyo godob baanu idiin haynaa, dagaalamo inaga dhexeeya. Laakiin ina Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, oo nin dhallinyara afkaan usoo duubanayaanoo Muuse Biixiyaan soo diray waan tooganaya, waa maxay caqliyadda dhigaysa? Caqli in lagu daro ayaa wanaagsan. Mid waa mid, waa nin adeer gobolkii idinka haystay ciddina dilaysa dee meel saara, waa gar. Laakiin adaana dilaya oona haysta oo maamulku, waa maxay faa'iidada ugu jirtaa? Okay, haddii uu ninkani tusaale ahaan xisbiga mucaaridka Wadani ku jiray, maxaa loo dilayaa qofka xilka ka haya ee la dilaya? Dowladdu ma dadkeega ilaysaa? Maka taageersan bay dishaa? Ina Jabuutaawi iyo nimankaa baarlamaankii ku jira bahashii waa kuwa halkaa wada jooga Hargeysa, miyaa lagu dilo? War caqligaasi muusan shaqayn. Dhulbahantana isagaa isdilay, maantana isagaa isdilaya. Maanta yaa la jooga? Maanta yaa laynaya? Alxaq andaqa, xaqa ayaa hadlaya. Arrintanna Somaliland iyada ayaa ku guuleysan doontaa, waanay qarxi doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Xaqiiqaduna way imanaysaa. Somaliland wax danoo ugu jirta inay eriryato dad masaakiin layso, waxba uguma jiraan. Caqliyadaasi waa caqliyad dadka lagu kiciyey, durbaan qabiil lagu garaacay, ka kacay lagu yidhi, dad Somaliland neceb, dad horumarkeyga neceb iyo dad reernimo ayaa arrintaa keenay. Foolxumadaasna maanta way ka dhaxleen. Laascaanoodna waadiga arka. Ilaahay haynaga qaboojiyo, xaqana hayna garasiiyo. Sheergareeya barnaamijka, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaamaya.